Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Samakeen TV. Akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo Beesha Jareerweyne ayaa kulan yeeshay, kulankaas oo dhowr ajendo looga hadlay. Haddaba qodobada kulankaas ka soo baxay iyo sidoo kale war weyn oo u soo yeeray beesha Jareerweyne ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddaba waa maxay warka weyn ee beesha Jareerweyne u soo yeeray ee ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen? Dowladda Turkiga oo taageero u muujinaysa Al-Shabaab. Haddaba sirta la helay Turkiga iyo diyaaraduhu Muqdisho ku soo bandhigay, kuwaas oo aan loo adeegsanayn dagaalka imika socda. Haddaba qorshaha Turkiga iyo diyaaradaha dowladda uu ku wareejiyey iyo sidoo kale tayadooda iyo sidoo kale dagaalada haddii ay ka qayb galaan masaafada ay dili karaan iyo sidoo kale khasaaraha lixaad kale ee kooxda argagixisada ay gaarsiin karaan iyo sidoo kale xogta la hele ee wadahadalada iyo sidoo kale sirdoonka Turkiga oo wada shaqeyn la leh kooxda Al-Shabaab ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa beesha Xawaadle markan waxa ay dhaqdhaqaaqyadoodii ay ku guuleysteen, waxayna dileen weriye weyn oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, kaasoo ahaa ninka tabinayay weerarada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Haddaba weriyahan iyo sidoo kale waxyaabuhu kooxda u qabanayay iyo sidoo kale macluumaadka weriyahan ku saabsan iyo sidoo kale gulihii ugu dambeeyey macawiisleyda Xawaadle ee deegaanada Ceel Hareeri ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa markan waxa uu kulan xasaasi ah la yeeshay beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Beesha Jareerweyne ayaa kulanka waxa ugu duwanaa kulamadii hore. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaanaha waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo isbeddel ku saabsan geedi dhismeedka maamulka Koonfur Galbeed in lagu sameeyo. Beesha Jareerweyne ayaa markan kulankan ugu duwanaa kulamadii hore ee madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis ay la yeesheen. Kulankan ayaa dhowr ajenda looga yeeshay in beesha Jareerweyne xuquuqaha maamulka Koonfur Galbeed uga maqan in markan miiska lasoo saaro, waqti ugu habboonaana ay tahay inay beesha Jareerweyne helaan xuquuqdooda maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxyaabaha kulanka looga hadla ayaa ah in markan deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka maamul ahaan loo dedejiyo, golayaasha deegaankana iminka la bilaabo, degmooyinka iyo sidoo kale iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed goboladiisa saddexda gobol in mid ka mid a ay maamul ka noqdaan oo guddoomiye ka noqdaan golayaasha deegaankana ee markaa dib loo bilaabo si loo muujiyo inay beesha xuquuqdeeda hesho. Sidoo kale saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed oo aysan ku lahayn saraakiil dhaqdhaqaaq la ayay markan ka codsadeen in la dallacsiiyo qaar ka tirsan saraakiisha beesha Jareerweyne ee ku jira maamulka Koonfur Galbeed. Arrinta xasaasiga ah ee xiisaha leh ee ah war farxad leh ee beesha Jareerweyne ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ballan qaaday in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed la siin doono beesha Jareerweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kor loo hayay tan iyo dhismihii maamulka Koonfur Galbeed, waxaana muuqatay ilaa imika in laisku haystay beesha la siin karo, balse beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha markaasi ugu tunka weyn ee maamulka Koonfur Galbeed deegaan ahaana haysata dhul baaxad leh ayaa markan waxay soo dhacsadeen ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ballan qaaday teeramkan soo socda in markaa la siin doono aynu u tartami doonaan guud ahaan beesha Jareerweyne lafahooda ama qabiilada ay ka kooban yihiin oo ay isku sarixi doonaan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Tan waxay ku soo aaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhaqanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Jareerweyne ay ugu jireen inay helaan xuquuqdooda heer federaal, taas oo imika u muuqatay in miiska lasoo saaray. Haddii uu Lafta Gareen ka dhaweeyo arrintan, waxay u muuqan doontaa mid saameyn Weyn leh, sidoo kalena diiwaanka u geli doonto. Haddaba waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqa imika bilaawda ee beesha Jareerweyne ee ku aadan xuquuqdooda maamulka Koonfur Galbeed iyo balaqaadkan weyn ee kasoo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ah inuu markan siin doono teeramka soo socda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, oo sidaas iyaga ay u noqon doonaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waynu arki doonaaye. Dhanka kalena dowladda Turkiga ayaa xogo la helayay waxay tibaaxayaan in ay sir iyo sidoo kale sirdoomadooda Al-Shabaab iyo Turkigu ay wada shaqeyn leeyihiin. Haddaba arrinta xiisaha leh ee bannaanka keenta ayaa inay Turkiga markan diyaarada ee helicopter iyo diyaarado kaloo casri ah ay Muqdisho ku soo bandhigeen, sidoo kalena ay Muqdisho keeneen ciidan 500 gaaraya, balse aysan wax dhaqdhaqaaq ay sameyn oo kooxda kaga aadan ilaa iminkana balaqaad uun ay sheekadu taagan tahay. Taas ayaana xoojinaysa tuhunka weyn ee Turkiga. Sidoo kale xogo kale ayaa tilmaamaya in Mahadkarata iyo Turkigu wadahadallo u socday ay dowladda Qatar garwadeenka ka eed in ay imika u muuqdaan kuwa guul markan kusoo idlaanaya. Wufuud labada dhinac oo Turkiga iyo sidoo kale Al-Shabaab oo Qatar ku kulmay ayaa imika wadaxaajoodkoodu u marayaa meel gebagaba. Haddii tani ay dhaqan gasho, waxaa muuqata in uu Turkiga markan dhinac u ridi doono, haddii uu kaga faa'iideysan doono ee damaciisa Soomaaliya ee kheyraadka, ama inuu markaa wadahadaladaas kooxda markaas siyaasadda dalka kusoo dari doono. Tani waa dhaqdhaqaaqa iyo wadaxaajoodka. Haddii uu fashilmana, qorshahooda ayaa ah in ay dagaal kala hortagaan. Haddaba tijaabadii ugu horeysay ee diyaaradda dagaalka markaasi ee qumaatiga u kacda ee helikobtarka cusub ee T-129 Atak ee dalka Turkiga ayaa dhowaan gashay dalka Soomaaliya ayaa tijaabo ahaan kaga duushay xerada gaarka ah ee Turkisom ee ku taal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradan qumaatiga u kaca helikobtarka ee T-129 Atak oo saddex diyaaradood ah ayay dowladda Turkigu geysay dhowaan dalka Soomaaliya si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaasoo kasoo kacay Koonfur Galbeed iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa muuqata iminka inay Turkigu u diyaargaroobayaan dhaqdhaqaaqooda in ay markan dhoolatu sameeyaan, balse tallaab kale ma jirto oo dhanka Al-Shabaab loo qaadayo. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana Ceel Hareeri, ilaa iyo iminka kooxda Al-Shabaab waa laga saari layahay, balse dagaal ayaa iminka muuqda inuu macawiisleyda ay ku dhimanayaan in deegaanka Ceel Hareeri ay gacantooda mar kale u galo. Warar aynu helayn ayaa sheegaya in markan wariye weyn oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan halkaa lagu dilay. Wariyaha dagaalka ka dhacay Ceel Hareeri lagu dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil Salaad Guuleed, loona garan og yahay Ismaaciil Stiila, kaasoo reer ahaan ka soo jeeda beelaha Habargidir ama gaar ahaan Sacad. Wariyaha Ismaaciil Salaad Guuleed Stiila ayaa ah wariyaashii magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray, isaga oo dhowr idaacadood kasoo shaqeeyey oo ay ugu dambeysay idaacaddii Simba ay ugu dambeeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayuu ku biiray, wuxuuna ka shaqeynayay idaacadda kooxda Al-Shabaab afkeeda ku hadashay ee Andalus. Dilkan ayaa ku soo aadaya in maalmihii ugu dambeeyey dilal dhowr ah loo geysanayay kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Hareeri markaas u soo dhuumaaleysanaysay. Saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayay macawiisleydu jidgal u noqdeen oo halkaa ay nafta dhaafsiiyeen. Haddaba jab weyn ayaa ku socda, balse kooxda ayaa ilaa iminka ku mitideysa deegaankaas. Macawiisleydu waxay u muuqdaan iminka ilaa iminka inay dowladdu aysan wax kaalmaa uga baahnayn, balse iyagu ay deegaankooda difaacanayaan. Haddii macawiisleyda Xawaadley ay deegaan yar oo Ceel Hareeri dhiyaraa ay naftooda u hurayaan, halka beesha Abgaal oo deegaankooda faca weyn ee Aadan Yabaal ay ga soo carareen 500 ilaa iyo 100 dad lagu qiyaasayo oo kooxda Shabaab ka tirsan. Waxaa muuqata qadiyadda dhulka inay ku kala duwan yihiin labada reer.